Marka jacaylka rasuulku waa min aliimaan. Wallahi laa yuuminu axadukum, midkiin iimaan yeelan maayo ilaa uu cid walba aniga iga jeclaado. Markay caynkaa tahay, maxaa laba qodobun baynu ka hadlaynaa. Maxaa muujinaya maxabada nebiga? Inuu qofku rasuulka jecel yahay sala allahu calayh wasalam, maxabadaa diiniga waajibka maxaa muujinaya? Dhowr arrimood baa muujinaya, tiraba shan baynu soo qaaday. Waa alitibaac, inuu qofku rasuulka raacayo. Qofku cidduu raacayo ma weydaarto. Oo idinka arkoo da'yarteennu gaaladay jecel yihiin bay isu wada eegaysiinaya, sidiisuu labisanayaa, sidiisuu u xiiranayaa, maxaa haylhaylay kanuu jecel yahay oo u daba ka daba dhacay. Marka haddaad rasuulka jeceshay sala allahu calayhi wasalam, waad ku dayan, waad raaci hadday kaa dhabto. Sidaasaana Ilaahay uhi markuu yihi: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Dadka waxaad ku tidhaahdaa haddii Ilaahay jecelyihin aniguni soo raaca, ciddii Ilaahay jecelow. Marka almaxaba alitibaaciya baa la yidhaha, almaxaba addiiniya, raacidda rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa calaamad sheegaysa inaad jeceshay. Waxa labaadoo ka mid a calaamadaha inaynu difaacno rasuulka sala allahu calayhi wasalam xayan wa mayita, markuu noolaa iyo markuu dhintayba, sida tusaalayaasha asxaabta aynu ku arki doono. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu allah. Haddaydaan difaacin, Ilaahay wuxu uhi anaa difaaci, horena waanu difaacay. Marka kii garabkiisa ka baxow kuma baahna rasuulku iyo Ilaahay baa garab taagan. Mid gaal, mid gaala iyo mid muslim sheeganaya, ka rasuulka caaya, ka xaqiraya, ma eegan karaysa. Sidaanaad u eegan karay naftaada marka la caayo iyo reerkiina marka la caayo iyo dowladdaada iyo xisbigaaga, soo adigan qowlaladu karayaana hore u soo boodaya. Rasuulka maxaad u dhegaysanaysaa sala allahu calayhi wasalam? Waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam inaynu jecelahay calaamadaha muujinaya inaynu dacwaddiisii fidinayno. Daacibuhaa nebigu dadka ducaadan aad buu jeclaa. Qul haadihi sabiilii adcuu ila allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Anigiiyo ciddii raacday dacwaddaasaan u taagan. Gidaarkaaga iska fadhiisan iyo zaawiyadda masjidka ee kun daaciyan ila allah watataxarak fi alcaalam wa fi alcibaadi waalbilaad, dhaqdhaqaaq sameeyo diinta dadka gaadhsii. Waxaa ka mid a calaamadaha inaynu jeclaanno asxaabtiisa iyo aalubeytkiisa. Aalubeytka rasuulka sala allahu calayh wasalam isagaa inoo dardaarmay, asxaabtana wuu inoo dardaarmay. Ma suuragal aha inaad nebiga jeceshood aalkiisii iyo asxaabtiisii nacdo, bal salligaynu ku daraynaa sala allahu calayhim wasalam. Ducada nebiga iyo salligaynu ku salliyaynaa aalubeytkiisa iyo asxaabtiisuna way ku jiraan. Jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu jecel lahay ayaa ay ka mid tahay inaynaan ku xadgudbin rasuulka. Hadday la weyneeyo xaqiisa la siiyey, dee martabadiisa dhaafin mayno oo Ilaahay xaquu leeyahay ma siinayno. Nebiga waxba umaa tarin haddaad Ilaahay awooddiisa iyo xaqiisa u sugto rasuulka ee waad ku xadgudubtay. Laa tadruunii kamaa adrat innasaara fii Ciisa bni Maryam. Aniga ha igu xadgudbinaa buu rasuulku leeyahy sala allahu calayh wasalam, sidii Nebi Ciise kiristanku ay igu xadgudbeen. Qodobka lixaad ee calaamadaha ka mid waa inaad salliga nebiga ku wardiyeyso, sida habeenadan qaaliga ee laylatulqadriga oo kale. Waxyaaba aynu ku qaadanayna qof waliba uu kari karaa inuu rasuulka ku salliyo sala allahu calayhi wasalam. Inaynu nebiga ku sallino waxay ka turjumaysaa inaad jecesha. Man axabba shay-an akthara min dikr. Xikmad cadbeed baa leedahay ayaa waxay leedahay qofku hadduu shay jeclaado sheeg sheeggiisubuu badiyaa. Dadku waxay idhaahdaan uurku wuxuu doonayo ayuu afku boobaa. Marka haddii maxabadiisu nebiga halkan kugu jirto, salligaad ku wardiyeysaa. Waxyaabaad ka faa'iidaysana waxaa ka mid a hamigaagaba in lagaa dulqaado, siduu Ubay ibnu Kacbi nebigu ugu jawaabaya calayhi salaatu wasalaam. Arrimahaasaa ugu muhiimsan jacaylka nebiga. Intaaba adigoon lahayn jacaylka waad iska sheeganaysaa.